Shaqada ugu badan ee dowladda hoose waxaa qabta shaqaalaha. Shaqaalahaaguna ma tayaysna. Mar walboo meesha la galana waxaa kaa hor imanaya musuq maasuq. Laba jeer baan anigu caddayn u hayaayo, labada jeer ba waxaa ku dhacay mid xun oo laygu yidhi maxaad ka qaban kartaa weliba.
Aniguba waxyaabo badan oo markii aan anigu shacabka ahaa su'aal qayaxan oo sidii inankii lahaa weligay kumaan iman, haddana mucaarid baan ku ahay, dee maan la soo fadhiyi jirin. Magaalada waxba iga geli jiray, mushaharkaygaa geli jiray magaalada.
Waa ninkaasi weliba ragga waxna dowladda hoose dhaliilaan, waxshana qofna personal attack lahaadaa jira. Waxaan ugu bushaareeyaa ninkaasi weliba ragga aniga sida gaarka ah Facebooka iga caaya.
Marka waxaan saxayay cidda qabyaaladda wadaa waayo. Laba eray oo idhiba way igu soo noqdeen oo iminkay hor taagan yihiin. Waxaan ka idhina iyo waxaan ka sameeyeyna waa idiin caddaynaya.
Su-aasheedu waxa weeye, waxqabad badan baad maayir sheegtay. Waxaa sheegtay haddii guri gubto inay dowladda hoose ee degmada Burco ku soo dhacdo. Haddaan anu reer Burco nahayna waxaanu ku kaftannaa war bahasha dowladnimada malaa galbeed baa lagu cunaaye, bariga aad uguma soo dhacdhacdo. Markaa su-aasheedu waxa weeye, dowladda dhexe iyo xisbiga Kulmiye hadda xukunka haya markuu gobolka noogu yimaado maxaa nagaga maqan? Maxaanu dowladda dhexe kula xisaabtanaa? Maxaa kab ka soo gaadha? Maxaa ku baaqday? Su-aasheedu waa taa.
Magacaygu waa Samiiro Yaasiin. Waxaan su-aasheeduna waxa weeye, shaqaalaha dowladda hoose cashuurta gura iyo kuwa ka shaqeeya xafiiska dowladda hoose, si training ma la siiyey? Ma loo sheegay sida dadka loola dhaqmo? For example, waxaan dhowr jeer arkaa iyagoo reeraha intay u tagaan albaabada ka furaya oo maatooyinka caayaya, deetna albaabkay qaataan mana soo celiyaan hadhowto. Marka gurigaas wixii dhibaato u yimaada yaa ka mas-uula intuu albaabkaas maqan yahay? Training intee laag bayna haystaan? Meeyarka training ma siisa?
Magacaygu waa Mukhtaar Silaanyo. Waxaan weydiinayaa maayir ku-xigeenka degmada Burco, 18-kii May nagu soo socdaa, dhalinyaradu meel ay ku dabaaldegaan ma hayaan. Hore Burco waxaad uga dhisteen garoonka diyaaradaha Sliig. Ma Sliig baad Burco soo kordhiseen inaad u dhistaan halka laydinka sugaya khayriyadda Hargeysa oo kale iyo Taboram oo kale? Aad baa islaamay.
Magacayga anoo ku bilaabaya Cabdiraxmaan, guddida fulinta waxaan weydiinayaa hal su-aal. Halkaas su-aalo noqonaysa, guddidina fulinta xubinteeda ka mid ah waxay tiri dooxa laga furto ganacsi. Nin aanu isku reernahay baa ganacsi ka furtay. Ganacsigaa uu ka furtay markii xilli roobaadna oo lagu jiraa roobkii daay, daadkii baa qaaday. Xildhibaanadii ka midna waxay dhaheen aqoon ayaanu ku hagaynaa haddii maayarana laga dhigo. Markaa aqoontii mataa daadku qaadaybaa midda kale hantida daadku naga qaaday ma maayarkaa u raacna mise maayar ku-xigeenka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maayirka iyo maayir ku-xigeenka aad iyo aad baan u salaamayaa. Maayir, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, shaqada ugu badan ee dowladda hoose waxaa qabta shaqaalaha. Shaqaalahaaguna ma tayaysna. Mar walboo meesha la galana waxaa kaa hor imanaya musuq maasuq. Laba jeer baan anigu caddayn u hayaayo, labada jeer ba waxaa ku dhacay mid xun oo laygu yidhi maxaad ka qaban kartaa weliba. Labadii nina waa kuu garanaya, weliba caddayntana waa kuu keenaya. Shaqaalahaaga dowladdu maadaama ay hawsha ugu badan iyagu hayaan, horumarkii ugu badnaanaya ee gobolkaad ka gaarsiin lahayn shaqaalaha kuu qabanayaan, iyaguna aan tayaysnayn, sidee buu horumar u dhici karayaa?
Aad baa mahadsantahay. Ninka boqorada studio, ninka boqorada studio.
Magacayga waxaa la idhahdaa Doctor Cabdimajiid Xariir Axmed. Maayirka su-aalo fara badan baa la weydiiyey. Markaa anigu waxaa weydiinayaa saaxiibkay Mukhtaar Baaryare baan weydiinayaa su-aal. Hal su-aalun baan weydiinayaa. Marka hore waxaan uga mahadnaqayaa golaha fulinta ee dowladda hoose sidaa sharfan ee ay inoogu soo qabteen munaasibadan. Su-aasheedu aniga waxay tahay, golaha deegaanku waxay ballan qaadeen inay xoolaha xeridhiigta ay ku xareynayaan. Go'aankaasi muu noqon mid shaqeeya. Xoolihii ay xareynayeen ee ay xeridhiigta ku xareynayeena weli magaalada daafaheeda ayaa lagu qalaa. Taasina waxay keenaysaa xanuuno fara badan. Doctoorka oo dee xanaanada xoolaha bartayna aqoon fara badan buu u leeyahay. Xoolahaasi waxay keenaysaa fayadhow daro, xanuuno fara badan oo dadka ku dhacaya. Marka ma odhan karnaa ee golaha deegaanka ee go'aanada ay gaadhaan inaanay dhammaantood ay noqon kuwo fula?
Magacayga waxa weeye Sidaali Haybe Faarax.
Sayid Cali.
Haa, maayirka iyo maayir ku-xigeenka waxaan weydiinayaa, magaalada dhowr jeer waxaad tidhaahdeen dhaqaalaheedu aad buu hooseeya, xaaladiinana kama muuqato Xaaladda aad ku sheegteen magaalada ma noo sheegi kartaan monthly incomekiina idinkoo daacad ka sheegaya?
Magacaygu waa Baan Cabdiqurux. Inta maamulada sidata way garanaysaa. Biriishka Xaarwada waxaa la dhisay 2009-kii. 2009-kii anigiyo Mukhtaarba magaalada maanaan joogin. Mukhtaar waxa uu sheegay inuu la kulmay Xaaji Maxamed Siciid Habshiil oo uu lahaa talada in biriishka mar labaad laga dhigo mid ay dadka iyo waxa weeye gaadiidkuwa mari karaan.
Su-aashaada.
Haddaan soo koobo, Mukhtaar muxuu noogu caddaynayaa inuu la kulmay maayarka? Haddii aanu la kulmin ma fiicna.
Aad u mahadsan, aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay,
Ma dhamaysin su-aashayda, caddayn hasi.
Burco maayirkeedii way haysataa, isagaa inta dhimanna dhammaystiraya. Su-aasheedu waxa weeye, sida saxa in lagu soo dhawaado weeye, reer Burco cashuur ma bixiso. Marka maayirka waxaan weydiinayaa, cashuur inay reer Burco bixin waayaan policy ma ka leedihiin? Research ma ku samayseen sababta ay lacagta reer Burco u barkadaan ee uga soo saari lahaydeen?
aad baad umahadsan, aad baad umahadsan.
Su-aasha caynkaa weeye.
Inanka na weydiiyey xuska maalinta qarnimada Jamhuuriyadda 18-ka May, xusitaankeeda iyo goobta lagu xusaayo qabanqaabadeeda. Dee walaal, horta Burco khayriyad bay lahayd. Burco khayriyadeedina waa inaga library ka dhisanana. Meel kaloo khayriyaddii weli loo asteeyey ma jirto. Meelo temporary baa lagu xusaa. Goobtaynu ku xusi jiray ku xusanaa. Haddii aad dhismo cusub xiisa u qabtana, decoration wacan baan u sameynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Inankaasi waxaynu weydiiyey xukuumadda maayarka weli xukuumadda iyo dowladda dhexe maxaa Burco kaga maqan?
Iska daa, iska daa, iska daa.
Su-aashaas maayarka waa ka jawaabay. Xukuumadda.
Haye, su-aalihiisi mu dhamaysta? Laba su-aalood oo isku midaba inankii halkaa dambe ka hadlayey iyo inankan baa ay weydiiyey dhaqaalahay ku saabsanayd. Midi wuxuu yidhi magaalada dhaqaale ma taallee, dee dowladda dhexe maxaynu kaga tala galnaa? Midna wuxuu yidhi maxaa horta aad meesha ku haysaan gebigiinuba? Waa su-aalaha u baahan cilmiga ee bandhigga u baahan ee u baahan inaynu isla wada ogaano. Horta aynu wax qabanay, maxaynu horta haynay? Dowladaha hoose ee dalku walow maalinba maalinta ka dambaysa ay ku socoto hanaan horumarineed, haddana way kala duwan yihiin. Qaarkood waxay helaan lacag aanay soo urursan oo akoonka ugu dhacda oo dowladda dhexe u qabato oo goobaha ay ku yaallaan ay sababtay, sida Kalabaydh iyo Hargeyse iyo Berbera. Qaarkoodna waa Burco iyo Boorame iyo Ceergaabo iyo Laascaanood, iyo lacag maalin walba isaga soo dhacdo oo aanay shaqaysanin dee ma jirto. Weliba degmooyinkaasi lacagta kabka ee 12.5 kana way nala leeyihiin, weliba taana way nala leeyihiin. Haddaba Burco saddex meelood baa dakhligu ka soo galaa, waa aniga idinku yidhi. Midi waa cashuurta asaasiga ee magaalada ka soo baxda, midna waa inta yar ee kabka ka soo baxda oo hadba dakhliga qaranku siduu yahay ku salaysan, midna waxa weeyaan inta yar ee JPLG ka timaada. Waxay ahayd 70% cashuurta asal ahaan magaalada ka soo baxda inay miisaaniyaddeeda noqoto, oo midhaha kuu soo gaya asalka umaad ku xisaabtamaysaa, wax gacan cid kale kaaga jira dee kuma xisaabtamaysa. Miisaaniyadda dowladda hoose ma soo wada baxdo ee qoran. Annagu 5.2 baanu ka dhignay, berigii horena waxay u ahayd 3.2. Annagoo magaalada ballaarhkeeda og oo dhaqaalaheeda og oo cashuurta aanu ku leenahay markaanu diiwaangelinay og ayaanu intaa ka dhignay. Laakiin Burco cashuurta ma bixiso. Oo su-aashii imika inankan ina weydiiyey baa jawaab u ah oo yidhi cidda aan cashuurta bixin maxaa qorshe idinka meel yaalla? Dee dagaal baa nooga meel yaalla, waa kaana lagu haystaan leeyahy dadka, dee waa kala baxaysaa albaabka.
Waay, dowladda dhexe maxaa idinkaga maqan?
Marka waxaa idiin sheegayaa dowladda dhexe intaa kabka mooye wax kaloo naga soo gaadhaa ma jiro.
Maxaa idinkaga maqan?
Kabkaasina hadba miisaaniyaddu ku xidhay, laakiin inta ugu badan wuxuu noqdaa 700,000, 800,000, intaasuu udhexeeya.
Aad
Marmarka deficit ku jirtana uu ka sii yaraadaa. Weliba iminka waxaa ka sii go'a maxadka dowladaha hoose iyo ururka dowladaha hoose oo aan lacag loo jari jirin oo iminka shaqeeyo oo lacag loo jaro. Degmooyinka oo ururka dowladaha hoose qaar caawiyaan oo qaarkood cagafyo iyo booyado aanu ka caawinay oo in laga jaro percentage. Suuqii Waaheen oo nalooga jaray 1 milyan berigii dhoweyd oo laga soo ururiyey dowladaha hoose. Iminkada lafteeda oo dagaalka Laascaanood ee percentage ka marka Marba intaa inay wax ka go'aan mooye waxba kuma kordhaan.
Waay maayo.
Innagu waxaanu weydiisanayna waxa u weyneyd si karaamalana way noolaga shaqeeyaan oo wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowladda hoose si wanaagsan bay iminka ay u soconaysaa.
Waay.
Laakiin dee dhaqaalihii dalkee xumaaday baa waddadan balaasa iyo biriijkan halka ku yaalla iminka garbada, labadaasoo aanu labadaba nalaga aqbalay diiday.
Waay.
Su-aasha kale dee intana soo gashana waa aniga sheegay, laakiin kuma filla dakhliga iyagu, qarashka iyaga bilaha kuma filla.
Waay.
Dakhliga magaalada ka soo xarooda bishii qarashka bilaha kuma filla, waana halka ay deynta kordhaysa ay ka socoto. Dadkuna cashuurtii loogu talagalay ma bixiyaan.
Waay maayo.
Haddii magaalada Burco ay cashuurteeda si toosa u bixiso, idin si fiican baa waddooyinka halbowlaha iyo kuwa kaleba lagu qaban lahaa.
Waay, laba su-aalood baan ku weydiinayaa intaanan dadweynaha su-aalahooda u gelin. Kalfadhiga mid ka mid a kalfadhiyadii ay yeelateen waxaa ku kordhisateen mushaharkiinni, xaddi intee leeg baa kordhisateen? Reer Burco cashuurtii baa ku kordhideen, waxaana tiri kama soo baxayso. Sidee baa ugu kordhin kartaan ummadan cashuurta ka soo baxayn cashuur intaa leeg? Labadaas su-aalood reer Burco uga jawaab.
Su-aasha koowaad waxa weeye, dee xildhibaanadii golaha ee 21-ka ah,
13-ka.
21-kii hore mushaharkii ay qaadan jireen unbaa 13-ka lagu baysgareeyey. Horta kaasi waa kaa dee, laakiin cashuur intaasay kororsadeen ood hayso dee ma jirta. Aynu eegno. Laba, cashuurta aan Burco ku kordhinay waxaanu sababay markii aanu eegnay magaalada baaxaddeeda iyo qarashka bilana looga doonayo iyo lacagta aanu ka qaadnay inta ay leeg tahay wixii u qalma ayaa kororka keenay. Shaqadii iyo qorshii sanadkii aanu qornay iyo dakhliga aanu isku saamaynay haddii intaasi ka soo baxdo, sababaha aanu u kordhinayna waa koow oo ah inaanu dakhliga Burco ka soo baxa ku filayn baahida lanaga doonaya inaanu daboolno, markaa waa qasab. Laba, inay macquul tahay maadaama muddo badan badan sanado badan ka hor aan muddo 10 sano ku siman cashuur lagu kordhinin dee Burco, in aanu percentage yar oo muqaarasha haddaba leeg oo ay awoodi karaan oo aanu kala tashanay aanu ku kordhino si waxqabadka aanu ka doonno. Waayo $3 milyan magaalo Burco leeg dee kuma filla, kuma filla dee. Ha lix meelood marka loo qaybiyo meel ahaan baanu ku filay. Marka waxa aanu qiyaasnayna waaba 5 milyan oo qura. Magaalooyinka nala milana dee 12 milyan iyo 16 milyan ayay miisaaniyaddoodu tahay. Waxaan maamulaana waa waxaa 3-da milyan aan dhammayn ee marka JPLG-ga iyo waxay naga soo baxay iyo kabkaba la isu geeyo aan dee dhammayn.
Aad ba mahadsan, aad ba mahadsan.
Laba su-aalood baa dhiman shaqaalaha lala weydiiyey. Halkaa ninka la idhaahdo Shimbir mise Milgarad buu ahaa, su-aal fiican buuna weydiiyey oo yihi shaqaalahaagu dee sidii qof aqoon leh ama xafiis fadhiya ilamay dhaqmin oo caddaymaan ku haya. Inantaasina waxay tidhi ma tababartaan shaqaalaha dowladdiina hoose dee dadka diiranaya, soo maaha? Waxyaabaha nagu sababay inaanu shaqaale cusub xayeysiino, inamada aqoonta leh halkaa fadhiya inaanu xafiisyada keenno, kuwa kale inaanu keenno, hablo badan oo lix ka badan inay nala shaqeeyaan oo mulkiyadda kuwa ila saxeexa waa hablo. Imika xafiisyada ugu badan oo lix xafiisa imika hablaha madaxya ka ah waxaanu u keennay waxay ahayd dadkana dhalinyaro ah oo waxbartay oo cilladda aad adigoo halkan su-aasha ay weydiinaya Shimbir iyo inantaba ay weydiinayaan sidaa hore u damqan jiray markay bannaanka joogaan waxa hagaajiyaan ayay naga ahayd. Aniguba waxyaabo badan oo markii aan anigu shacabka ahaa su-aal qayaxan oo sidii inankii lahaa weligay kumaan iman haddana mucaarid baan ku ahay, dee maan la soo fadhiyi jirin. Magaalada waxba iga geli jiray, mushaharkaygaa geli jiray magaalada, danta guud waxaa geli jirtay lacagta anigay soo gashaa. Tadoo aan dad ka soo qaado oo 20,000 iyo 30,000ba ka badan baa aniga moobilkayga inta lagu soo hagaajiya akoonadayda aan dadka gelin jiray, dowladda hoosaan caawin jiray.
Aad ba mahadsan,
Taasaa markaa ay igu sababtay maanta inaan sidii si ka duwanna u shaqeeyo, sidii si ka duwanna ula hadla, inta halka soo fadhiista ku dhaho war war ila shaqeeyo waxaanaan hayaa.
aad ba mahadsan, aad ba mahadsan,
Markaa dad aan dhameeyo dee aiga dhex gelin. Dadka xafiisyada noo fadhiya ee aa garanaysaan ee shaqaalaha fiicana hadday ka soo bixi waayaan xafiis dacwadeed baa noo furanay. Nambarkaygana waad haysaa Shimirow, WhatsAppkaygana waad haysaa, ii soo sheego tallaabay ka qaadanay, imkana way maqlayaane. Dee walaalayaal si fiican dadka ugu adeega, ila idinkaanu meesha idin keenno, ilaahayna wuu idin arkaya.
aad ba mahadsan.
Tababarkaana waa u kordhinayna.
Maayirka, maayir ku-xigeenka ayaa labadaas su-aalood hadhay ka jawaabaya. Idinkaa leh barnaamijka intiina dambeeya buu ku dhowyahay.
Aljubaar aad baan ugu mahad celinayaa. Waa ninaan isku fiil lahay departmentka xanaanada xoolaha ka soo wada baxay jaamacadda Burco. Fiilkii ku dhow buu weydiiyey amase xidhiidh lale, maxaad xerdhigta xoolaha ugu wada xero weyday? Waxaanu nimi kawaanka xoolaha oo madhan, 100% baanu ku xaraynay, haddana dadkeena loogu taageli maayo. Iminkana 80% baa ku xaraysan. Wuu joogaa maamulihii kawaanku, hudheelka laftiisu joogaan ka helaynaa. Taasi waa shaqo naga fushay, hadhow habeenna dabagelkeeda iyo dagaalkeeda waanu ku jirnaa, laakiinse shaqo aanu ka hadhnay oo aanu odhanno waan ku fashilanay maaha. Inaan halkaa runtii ka dhawaaqay dambe aad baan ugu mahad celinayaa.
Sayid Cali.
Ninkii aniga ila hadlayey ee sida fiican ii garanayey waan ugu mahad celinayaa. Waa ninkaasi weliba ragga waxna dowladda hoose dhaliilaan, waxshana qofna personal attack lahdaa jira. Waxaan ugu bushaareeyaa ninkaasi weliba ragga aniga sida gaarka ah Facebooka iga caaya, laakiin cunfinooguma qabo, xumaanooguma qalo. Shalayna walaalo ahayn, maantana waa walaalkayga yar. Waxaan leeyahay soo barbaar. Maxaa Dahabshiil inaad biriishka hawshiisa ka soo dhamaysan noogu caddaynaysaa? Hargeysaynu isu raacnaa, shadada soo qaada dilaa insha Allah.
Aad baa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
Magacaygu waa Axmed Maxamuud Ibraahim.
Su-aashaada.
Su-aasheedu waxa weeyaan, mudane guddoomiye iyo maayar ku-xigeen, waanu ka war haynaa inaad dhammayseen khilaafkii adig iyo mas-uuliyiintaada. Shaqada fiican ee aad ka haysid degmada waanu ka war haynaa, laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, maxaa diiday markay masiiba ku dhacda magaalada Burco, tusaale ahaan oo kale daadad baa soo rogmaday, inaad bulshadii u tagtid oo aad ka soo war doontid? Maxaa diiday tusaale ahaan oo kale?
Aad baa mahadsantahay. Ninka koodhka buluuga u dhiib ee bakoorada sita.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Siciid Cabdi. Su-aasha aan weydiinayaa, waxaan weydiinaya anigu maayirka Cabdirasaaq. Su-aashaas waa su-aal in badan soo noqnoqotay, siyaabo kalea loo weydiiyey, laakiin anigu waxaan u weydiinayaa waa su-aasha kororka cashuuraha.
Waay.
Maayirku hadalkiisa wuxuu ku soo daray dadka reer Burco intii yacnaha kororka cashuurta ay timi sidii la rabay cashuurta uma bixiyaan. Dadku waxay aada runtii uga cabanayaan laba koror.
Su-aashaada cabashada dadka ka bax.
Su-aashu waa iswada socotaa uun, markaa ma aha yaas iyo no. Su-aashu dee waa inay qofku biyo dhacaayo, su-aashiisa u biyo dhacaa. Su-aashaasi waxa weeye, cashuurtu waa la kordhiyey, laba jeer bay korodhaa. Waxay korodhay 40% oo cid walba ku korodhay, iyo gradeskii oo dadkii ku kordhay. Dadkii markaa waxay awoodi kari waayeen labadaa korodh ee israacay. Dadkuna waa dad aada runtii u danyara. Haddii golaha deegaanka iyo maamulku ay yidhaahdaan dadkii cashuurtii way bixin waayeen, dad iyaguna dadkiina ay leeyihiin laba jeer bay nagu korodhayo ma awoodno, ma in ijiid aan kujiide ay noqoto gamcadaaliskaa lagu hayaa, mise waa in xal loo keeno? Ummaddu waa ummaddii dooratay ee maamulka iyo golaha deegaanka la yidhaahdo iminkana 40%-ka bixiya, wixii hore idinku maqnaana si cilmiyeysan baa dib loogu eegayaa, oo dadku 40%-ka diyaar bay u bixiyeen ay bixiyaan, laakiin grade-ka dib u eegis lagu sameeyo.
Aad baa aad baa mahadsan.
Aad waa mahadsan.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Siciid Rooble. Su-aashaydana waxaan weydiinayaa maayir. Su-aashaydu waxay u dhigan tahay, maayir, waraysi horaad bixisay waxaad ku tidhi duqa degmada markaa haystaa haddaanu isku deegaan ka soo jeedno 100% waan hubaa inay arrinkaa aan ka doona ay dhammaanayo. Maanta maayir adigii baa degmadii haysta, maxaa iska beddelay? Maxaad ku caddaynaysaa?
Su-aashaada saar u fur.
Su-aashaydu waxa weeye, maayirku waraysi horuu bixiyey wuxuu ku yidhi muduqa degmada haystaa haddaanu isku reernay, markaa muu joogin degmada intaanu maayirka ahayn.
Intii aanu maayarka ahayn.
Su-aashaasuu yidhi 100% waan hubaa haddaan isku deegaan ka soo jeedno inay dhammaanayso. Maanta isagii baa fadhiya kursigii. Su-aashaydu waxa weeye, maxaa iska beddelay fikirkaad markii hore qabtay actualka?
Aad baa mahadsan.
Magacaygu waa Faadimo Nuux. Kolley anigu kama hadlayo siyaasad iyo waxaan la isku haysta, aniga midna ima khusayso. Anu waxaanay dhalinyaradii wax ku baratay. Waxaa ii dhiirigelinaya maanta aniga ay maayir iyo maayir ku-xigeen bay yihiin laba nin oo reer Burcaha oo jaamacaddii Burco ka soo baxay, aniguna aan ka mid ah dadkii jaamacadda Burco ka baxay. Waxaan ku farxo weeyaan oo lagu farxo. Waxaan su-aashaan weydiinaya waxa ay tahay, haddaanu nahay dadka dhalinyarada ee wax u bartay Burco, Caqabad ayaa jirta oo na haysata. Waxaa jira NGO yo degan baa jira magaalada oo Burco ka shaqeeya.
Su-aashaada.
Waxaa jira hay-ado ka shaqeeya magaalada Burco oo degan. Xilliga shaqa ay soo baxdo, xayeysiintii iyo soo xuludiiba hay-addu waxay fadhigeedu waa Hargeysa iyo galbeed inta ugu faraha badan leh. Marka shaqo lasoo xayeysiiyo, shaqadii aad apply garaysid, hadhow toole cidi kusoo shortlist garayn mayso. Qof aan deegaankii u dhalan oo aan Burco u dhalan ayaa dibadda kaga imanaya. Maayir, qorshe ma kaaga yaalaa in la isku xidho shaqada iyo wax shaqada, fursadda shaqada iyo dhalinyaradii wax u baratay in la isku xidho? Qorshe ma kaaga yaala ee reer Burco?
Magacaygu waa Jamaal Junuun, ayaan ku magac dheerahay. Waxa weeyaan maayirka su-aal baan weydiinayaa, dhallinyaradana waxaan siinaya in yaroo dardaarana.
Ha siinin.
Kelmad weyn.
Su-aashaada.
Waaye, su-aasheedu waxa weeye, maayir, markii aad shacabka ahayd xaflad waxaad ka jeedisay haddii aanad Ilaahay ka baqayn inaad isdeldeli lahayd. Ma is leedahay busaaradii ayay dhallinyaradii weli qabtay oo dadkii oo kale ayaa weli waddankii jooga?
Maayar iyo maayar ku-xigeen, Burco way ka daashay in la madadaaliyo. Burco way ka daashay in waxeeda inta la cuno hadhow tolana la yskaga tago. Maayar, intaasoo dhan waan ka soo daalnay. Annagu Burcaan intaa ku leekaanay, magaalada annagaa le, annagaa xaq u leh, annagaa hadlayna. Macaawa oo sabtiya oo ay sabti soo gelayso, maayar, maxaad noogu ballan qaadaysaan magaalada inaad u samaynaysaan? Annagu inala maaweeliyo waan ka soo daalnay oo Burco waxan baa laydiin qabta. Caawa oo sabtiya waxaad noo ballan qaadaysaan halkaa nooga sheega haddaan nahay magaalada Burco.
Su-aalo badan baa lana weydiiyey. Inan baa su-aal marka dhaweyd baan ka tagnay, laba su-aalood oo anu Dooxa Mukhtaar baa la jaaray, aanu ka jawaabi maayey. Inantaasi waxay tihi, waddooyinka halbowlaha maxaa u samayn weydeen inta waddooyinka xaafadaha bannaankaa samaynaysaan? Dee waddooyinkaa samaynay, waddada marka la samaynayo waxaa loo eegaa faa'iidadeeda. Waddada Oktoobar ee suuqa bartankiisa ku taallaa maaha dee koone, intay faa'iido keentay waa garanaysaa. Waddada xaafadda Caqiibo faa'iidada ay kordhisay, waxyaabihii igu dareenka weynaa waxaa ka mid ah inan soo qortay: "Waar walaalayaal, miyaydaan caafimaadka hooyada iyo annagana danayn oo Ilaahay ka baqaynin? Maxaa waddada Cuqubo ee keliyuu nagu xanuuneen aa u samayn weydey?" Maanta si wanaagsan bay u martaa baan u malinaya inantii, maan garanayn, laakiin waxay ku soo darteen cabashooyinka fariimaha baraha bulshada dowladda hoose leedahay lagu soo diro ayay soo gashay. Markaa toddobaadkii mar baa lasoo daabacaayo, markaasaan aragnay fariimaha dee intii aan la samayn. Markaa waddada Caqiibo oo kale dee waa waddo fiican. Waddooyinka kalena dee waxay dhex maraan baahi bay dee dabooleen. Kuwan suuqana sanadkan bay qorshaysayiin insha Allah. Su-aalaha qaar dee personal bay ahaayeen oo dee isla xisaabtan marka la samaynayo waxaan idinku wacyigelinayaa ama idinka codsanayaa xeer 23, xeerka dowladaha hoose ina akridaan, dabeetana waajibaadka guddoomiyaha, waajibaadka guddi hoosaadka xildhibaanada, waajibaadka waaxiyaha dowladda hoose, waajibaadka maayarka iyo ku-xigeenka iyo xogayaha dowladda dhexe sida loola shaqaynayo. Qaababkaas oo dhan markaa eegtaan, su-aasha ka dhalan kartaa waxay noqonaysaa su-aal aniguna wax ka dheefo, dhaliisheeduna ay noqoto dhaliil dee wax dhisaysa. Markaa inanka engineeringka bartay markuu waaxda hawlaha kugu dhaliilayo ee qusaysa waaxda waddooyinka ama inantu waxay soo gudbinaysaa tayada waddada, nooca waddada, xilliga arrin. Marka annagana waxbay noo taraysaa oo waa ka garaabaynaa wixii dhaliila. Dee dad isjaxrayo oo sabaridi ku jirto iida hayo dhanka wacan uu ka sheekeynaya ma nihina, ma dhaliilihin baan ku nidhi. Meel shaqo lagu hayana dee qalad ma waayeyso, laakiin si aynu qaladkii isaga xisaabino, adiguna in baad leedahay, anna in baan leenahay, aan isu geyno.
Aad baa mahadsan.
Inanka halkaa taagnaa waxay laba su-aalood bay weydweydiiyeen. Laba su-aalood personal bay ahaayeen oo laba waxoo ka baxsan bay ahaayeen.
Barnaamij.
Maayarnimada dee may horteed bay weydiiyeen. Markaa shacabka ahaa bay ku dhahaan berigii waxaad odhan jirta. Taasi waxay caddaynaysaa inaan qof arrimaha bulshada ku jira aan ahaa oo dowladda la talin jiray oo isaguna tiisa qaban jiray inaan ahaa bay caddayn. Inaad laba muuqaaloo hore aad tix raacdaani ay caddaynaysaa, laakiin ana qurba joog ahayn dee wax kala doonaya imika intaa mayse fahamtay. Ka labaad, labadaa hadalba anigaa idhi. Midi waxay ahayd berigii barnaamij Ilaahay barakeeyey Cabdirashiid baa xeer qabtay oo urur dad isla odhan jiray oo aan qayb ka ahaa, oo dadka in dib loo dhiso oo qofku isdhiso ka sheekay jiray.
Ka qabyaalad baa lagu soo qaaday. Qabyaaladda markaa yaa wada baa la isweydiiyey, yaa hee yaa wada. Anigu markaa waxaan ku doodayey dadka xilalka haya inay number one ka yihiin dadka xanuunka faafiya. Odayaasha dhaqanka ee halkan aan ku soo casudiray waxaan ku haddii maanta wasiir la casilo ama isuduwo TV-ga istaagayaan oo iyagaa u hadlaya de, soo ma? Markaa waxaan saxayay cidda qabyaaladda wadaa waa ayo. Laba eray oon idhiba way igu soo noqdeen oo iminkay hor taagan yihiin. Waxaan ka idhina iyo waxaan ka sameeyeyna waa idiin caddaynaya. Mid waxaan ku idhi dadka xilalka ayaa ummadda kala qaybiyo oo dadka xilalka ayaa afna way ku kala qaybiyaan, afna way ku kala qaybiyaan, iyaga afka ku kala soocaa, ficilna way ku kala qaybiyaan. Ka labaadna waxaan idhi in iminkaa meyer noqdo baan ku idhi in reerkaygu doorta iga xiga kontagaska runtaa baan dee ka hadlayay, soo ma? Tii way timi, soo ma? Hadde haddaba ficilkii baa yimi, soo ma? Soo ficilkii muu iman. Qof iga sheeganaya saddex qodob baan ballan qaaday anigu qofsi ahaan markaan dhaaranayey oo dhaartana ku jiray si madax bannaanna u jiray inaanan xoolaha ummadda anigu cunin. Waa kow. Iminkana caddayn laygu haya ma jiro. Waa kuwa xildhibaanadu fadhiya. Qof le Cabdirasaaq dowladda hoose wuu musuqo, qalinkiisu ku musuqay, xildhibaanadana kuma jiro, shacabkana kuma jiro, hanti dhowrkana ma jiro. Anigu gar cadaawe, gar cadaawe sooma taqaanin? Waa ta aan waxba laysu reebanay, soo maaha? Banaankaan ka taaganaya laga xisaabiyo aniga waxay kaga soo baydheen shaksi ahaan, laakiin dowladda hoose aan u daymoobay anigu shaksi ahaan oo ay fadhiyaan kuwa dayn igu le maanta. Laba, waxaan ballan qaaday inaanan bulshada magacayga iyo xilkayga ku kala qaybin. Cidla Cabdirasaaq uuna kala dhaweysto wuxuu hebel u hayay uu hebel siiyey ma jirto, ha soo caddeeyaanoo haddaan qabiiladiisa ahayn xildhibaanada kuwa igu kacsa ilmaadeeraday baa u badan, dee waan jiifoo shaqi lahayn dee, soo ma? Ya kuwa ila joogana reeraha kalaa u badan, soo ma? Hadde saddex, waxaan ballan qaaday inaana waxba ka agrana wixii bulshada aanu hayno, waxa ugu yar aanu qaban karna aanu qabanno. Inantaasaan kusoo gabagabaynayaa su-aasheeda oo waxqabadkaa saabsan oo waxay tidhi maxaa idinka lilaahiya, anagu maaweele waan ka daalnay. Inigu maan malayn inaad maaweelinaynay, inaad nala xisaabtantaanna xaq baa u leediin oo documentationka meesha jooga nala eegtaan oo xafiiska noogu timaadaane. Waddooyinka aanu samaynay ee toddobada ah, taa iminka gahee socota iyo lixda kale ee la maro ee qaarkood 2 kilomitir yihiin, taa maaweelo maaha walaalo. 2 sanona noomay buuxsamin oo 2 bilood baa nooga hadhay labadii sano. Xanaanada hooyooyinka u shaqaysa labada xanaano ee markaan liiskooda eego, waana tegi kartaa xanaanada balaase lagu taalla iyo tasiiradda, labadaba waa booqan kartaan. Eenu Ha, waxay u shaqeeyaan toddobaadkii 600 oo hooyo oo carruur wata, wax ka badan bay u shaqeeyaan.
Tii cashuurta.
Dee maaweelo maaha. Maanta in gaadiidka dowladda hoose 12 ku soo kordheen oo caawa ay ka shaqaynayaan xaafadda Oktoobar oo aanan shirkad ka soo ammaanaysanaynin cagaf iyo iska roge anigu aan leeyahay, dee maaweelo maaha. In xafiisyadii dowladda hoose aan dhisnay oo aan shaqaale aqoon la keennay oo isla xisaabtan ka jiro maaha dee maaweelo.
Waay,
Magaalada inaan diiwaangeliyo xaafadiina maanta aan mobilkayga kaa tusi karo iminka oo in cashuur lagu leeyahay in kale aan ku tusi karo, dee maaweelo maaha.
aad ba mahadsan,
Aan dhameeyo. Inaan maamulkii daadejinay oo afar degmo ay ku daadejinay oo afar xafiis oo min lix qolo ay ku jiraan oo loogu shaqeeyo oo kombyuutarkii yaallo oo cashuurtii isaga lagu bixiyo oo ciddii cabanaysa isaga u cabato, dee maaweelo maaha, waa tallaabo hore loo qaaday.
aad ba mahadsantay, waqtigaas.
Waxaan xasuusinayaa mashruuca annagu aanu dhakada ku qaadanay waa mashruuc 5 sana. Shantii sano waxqabad baa muuqday, bilaabmay, ama ha yaraada ama ha bato. Shantaas sano 2 sano waxaanu ku qabanay maaweelo maaha, waa waxaa aragtaanoo iminka markaa gurigiina sii qabataanna sii maraysaan. Wixii kale imi saddexda hadhayna saddex qodob oo annaga fiishakayaga ayaan doonaynaa inay dhammaystirmaan. Horena waa iga maqasheen. Ka koowaad waa maamul wanaag iyo maamul daadejin iyo isla xisaabtan. Ka labaadna waxa weeye dhismayaal kuwii hore tayo dhaama, maadaama casrigu isbedelayo oo xilligii hore golihii hore naga joogay uu shaqaynayay wax ka casrisan iminka joogaan, inaanan anigu baylihinine aanu wax casriya qabanno oo diiwaangelinta waddatii hore dhaanto oo ogtiin inay waddooyinkaan dhisnay kuwii hore ka fiican yihiin, xanaanatii hore ka fiican, sariibatii hore ka fiican, gaadhi kii hore ka fiican, qashin ururintii hore ka fiican inaan samayno. Iyo aan dhameeyo.
Aad iyo aad ba mahadsantay.
Iyo number 3, Inaanu meel kaga waranno habka maaraynta qashinka. Soo duceeya insha Allah, saddexdaaba meel fiican baan gaadhsiinaynaa. Waxaana ogaataan dee sida roobka maanaan dahayn, sida roobkaan dahayn, qorshe iyagu u koobaya, lacagtiina way koobantay, cashuurta bixiya.
Aad baa aad baa mahadsantay. Ugu su'aal.
Waa mahadsan yihiin. Horta dee dhammaanteen waxaynu isugu nimi inaan isqancino. Barnaamijkuna wuxuu la magac baxay Qanci Dadkaaga. Marka qanci dadkaaga dee macnaheedu waxa weeye in dadkuna wax bulshada faa'iido waa. Qofku markuu hadlayo waa inuu dareenkii bulshada ku hadlaa, annaguna waa inaanu maxay ka jawaabnaa dareenka bulshada. Laakiin qofku haddii dee ay noqoto qof waliba tiisa gaarkaa ku hadlo, dee waxayna waxay noqonayaan biyo cadaashay.
Waay, jawaabaha su'aalaha.
Boqorre waan u mahad celinayaa. Wuxuu yidhi xilli roobaad baynu ku jirnaa, masiibo markay dhacdo ma mudan tahay inay ciddii waxyeella soo gaadhay aad tagtaan? Haa, waan ka jawaabnay. Kolley cidda ku xidhan pagekeyga Facebooka dowladda hoose, booqasho waan ugu tagnay waxyaabihii roobabku ay keeneen ee damage u geysteen bulshadeena, waananu ka jawaabnay, heegana waanu nahay. Qodobka ku xiga ee cashuuraha ee Siciid Dhagacadde uu soo jeediyey ee uu runtii sida xigmadaysan weliba u faahfaahiyey, waa uga mahad celinaya. 40% baa kordhiseen, derajo korarhkiina beddelkiina wuxuu keenay korarh. Labaduba way jiraan, waa run, waana cabashooyinka ugu badan ee aanu noodgaranay derajadu. Iminkana waxaanu gacanta ku haynaa oo guddi u saarnay sowninka magaalada iyo habka derajooyinka u qaybsamaan. Taana insha Allahu tacala waxaa wiigan gudihiisa war farxad leh inay reer Burco ay dhegahooda maqlaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Aad baa mahadsan.
Su-aasha inaan halkaa ka hadlaya weydiiyey horena loogu soo celiyey oo ah kuraasta ma banaynaysaan? Mar labaad anigaa ka jawaabaya. Horta kuraasta ma banaynaysaan markuu qofku afkiisa ka soo baxdo, anigu shaksiyan Mukhtaar ahaan caqligayga iyo fikirkayga waxay siinayaa in qofka cidi ka dhex hadlayso. Mar labaad baan ku celinayaa, maya, maya, maya.
Waay, tii dooxa, su'aashii dooxa ka jawaab. Aan isdhegeysano.
Su-aasha dooxa miyaan ka jawaabaa?
Ka jawaab, aan isfahanno, aamusa.
Horta dee annaga inankaas wuxuu yidhi magdhow ma maayirkaan u raacnaa mise maayirka ganacsiga daadku naga qaaday? Dee golaha deegaanka horta waxaa loo raacaa wixii bayaan ku soo baxa, wixii bayaan ku soo baxa ee kalfadhi ku soo baxa lahdaa. Haddaanu nidhi dooxa meherda ka furta, qodobkaasi kalfadhi buu ku soo baxay, lacagtiisi annagaa idin hel. Laakiin xubin gola deegaan baa tidhi xubintii golaha deegaan u raacso. Waa maasan.
Aamusa. Markaa sacaasay leedahay qalab cali. Magacaaga, su-aashaada ku dhaqso.
Magacaygu waxa weeye Abubakar Cabdiwaaxid. Su-aasha waxaan weydiinayaa maayir ku-xigeenka. Waxaad tidhi meesha bannayn maayo, sababta aadan u bannaynayn iyo kumaad raacin? Waayo dee dad xildhibaanadii iyagoo kaa soo horjeeda, intaasoo dhan xildhibaan kaa soo horjeeda, sababtaad u bannayn weyda maxay? Dadkii ku soo doortayna haddii waxaad ogtahay inaad meesha bannayso miyaynay kula ahayn?
Aad baa
Magacaygu waa Cabdisamed Boos. Halkii carafaad baan ku darsanayaa, maayir, anna waad baloogtay. Intaa marka laga tago, waxaan rabay inaan ku weydiiyo su-aal.
Magacaaga, magacaaga.
Magacaygu waa Cabdisamed Boos.
Cabdisamad Boos. Waay.
Su-aashan maayirka weydiinaya waxa weeye, hadda wuxuuna yidhi maayirku cashuurtii aanu kordhinay waa intaanu golaha ku ansixinay, oo taa micnaheedu noqonayo 40% ama 70% ama 110% tacriifadda saxda. Xildhibaanada toddobada ah ee kaa soo horjeedaana waxay ku doodayeen inay 40% kordhiyeen. Xogayaha dowladda hoose Cismaan Sheekh Cismaanna maalin dhaweytoolo 2 cisho ka soo wareegtay wuxuu sheegay inaan bulshada 40% wax ka badan laga qaadi karin, qofkii ka ciddii ka ay dembi tahay. Marka ma adiga ayaa khaldan mise xogayaha iyo xildhibaanada ayaa khaldan? Bulshadu keebay raacaysaa?
Aad baa mahadsan, aad baa mahadsan.
Magacaygu waa Liba Jaac.
Waay.
Waxaan maayirka weydiinayaa maxaa sababay in waddada Gahana loo qaadhaamo, waddada Sayladina 200,000 ku baxdo?
Aad baa mahadsan. Maayir, waxaad ka jawaabtaa sababta aad u yeeli weydid in la bedel laydin bedelo oo kuraasidan aad banaysaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa markii saddexaad ee lagu soo celiyo maxaad kuraasta ma banaynaysaa, sababta maxaad u raaci weyde? Sababta iminkaa kuu sheegaya Bokorow. Waxaan ku yidhi markaad xildhibaan tahay ila shaqayso, meel ka wada howlgallo, waxaynu isku haysanay aynu ognahay, dee kuu bannayn maayo. Markaad kursiga doonayso laakiinse aad shaar bulsho ku metelayso baahiyaadka jira, kuu bannayn maayo. Laakiin anigaa ka jawaabaya cabashada bulshada, waxqabadkooda intaba intaan qabo ayuu isna qabaa, laakiin
Hadduu kaa wanaagsan yahay ka war.
Waa su-aal wanaagsan. Hadduu iga wanaagsan yahay maayirkaa sheegay, wuxuu wuu geeyaa, wuu qalmaa, wuu ku tartami karaa, waa loo dooran karaa. Intaa waan la qabaa, laakiin marka aanu meel ka wada tirsannahay, waxaanu isku haysanana aanu ognahay, dee fadhiga cidna uga kici maayo. Waa war cad baan u malaynaya.
Maayir, inankaas oo Liibaan lagu magacaabo waxa uu ku yidhi sababta waddada Gaha loogu qaadhaamo, waddada Sayladana 200,000 ugu baxday maxay tahay?
Waddo Sayladda martoonu samayno 200 oo ku baxday, dee garamaya, isagaa garanaya meeshay ku baxday. Se sheego, waxaa laga yaabaa mobilku ka akriyaya qofu soo diray baa laga yaabaa. Laakiin waddada Qasabka ayuu malaa u jeedaa. Xaafadda Qasabka iyo xaafadda Gahaba bulshadu qaraan bulsheedku ceeb ma ahayd, dee qarankaa lagu dhisaa. Waddooyinka deegaamada kale ka socda, dowladaha hoose kale ka socda, shan shan waddo wax ka badan baa bulshadu iska ururisaa. Labada guddi ee xaafadaha degan ayaa labaduba qaadhaankii qeybtooda qaato oo yidhi qayb baanu soo bixinaynaa, maadaama qarashka kontaraaga lagu bixiyey iyo inta la doonayo in la sameeya ay kala badan yihiin. Waddada aynu doonayno inaynu samayna si ay uga tayo badnaato tii hore, waa inay inaguna wax ku sii darsano dee dheeraada. Marka de haddaa aragteen un fariinta Facebooka lasoo dhigay eena lagu cambaarinaya leeyahay qaadhaan bay urursanayaan, dee walaal ceeb maaha, waa wax ku wada saaran, magaaladaada wax ku darsanaysaa. Taasi aan dhameeyo. De Carafaad inuu su-aali weydiiyey maan maqlayne iyo Cabdisamad Boos idimaan bologarayna, dee anfareen baa idin siiyey. Marka sababtu wax kale maahe, waxna idiima qabo, dee inamadaydii baa jira, walaalay baa marna guddoomiyihiinii baan, marna dee nin dhalinyaro oo saaxiibtiin ayaan ahay, oo adiguba berri baa dee mayor noqonaysa. Laakiin muhiimadda waxa weeye qof Facebooka personal accountka dee anigaa leh, haddaad caydo waa si kaa saaraya, laakiin haddaad dowladda hoose dhaliisho dee waa ku soo dhaweynaya, walaa xaq baad u leedahay. Laakiin haddaad aniga shaksi ahaan ay caydo oo sidii inantii iska tiraa saddex guri baad dhisata, ama ka yaree ku magacaaban magaalada maayarkeeda, ama kii yaraa ee qiiro, dee walaal wada joogi mayna. Qof ka fiican oo dowladda hoose dhaliilo baan soo gudbisanaya.
Tahay waddada kanaal ku taalla waa xidheen, waa la baloodheeyey, xildhibaanadu way ka qayliyeen. Waddadaasi halkay ku dambeysay? Waddo cad bay ahaydeen. Ta saddexaad waxay tahay waa is haysataan oo idinka xildhibaanada is haystaan. Miisaaniyaddii 2023-na waa la galay. Haddii toddobadaa xubnood ay sidaa ku maqnaadaan, reer Burco maxaad ugu adeegaysaa? Su-aasha afraad waxay tahay, xildhibaanadu waxay sheegeen inaan cashuurta la bixinayn. Maadaama oo iyagu sheegeen inaan cashuurta la bixinayn, adiguna aad tiri reer Burco cashuur soo bixin maayaan, bulshadiina ay horumar doonayso, sidee baad reer Burco ugu adeegaysaa? Dhamaadsan.
Afar su-aalood bay weydiiso. Waxaad igu tidhi ka koowaad waxa weeyaan cashuurta 40%-ka. Siciid baa ka hadlay, cid walba way ka hadashay. Anigu ma odhan cashuur dheeraada baa dadka laga qaadaa. Isfahanna horta, in yaraa isfahanna walaal. Cashuurtu horta waa sharci oo golaha ansixiyey, hadday qaldan tahay hadday saxan tahayba. Horta taa liqa waa mayse fahmi. Waa cashuur sharci oo goluhu ansixiyey. Hadday xildhibaanadu maalinta ansixinayeen, waxaanu ansixinay bishii 12aade, hadday bishii saddexaad dhammaadkeedii oo afraad ku dhow dareemeen in wax ka qaldan yihiin, dee walaa waa xildhibaankay jirtaa ee cidda eedale ee ka dooda ee tiraahda ka daaye ku celiye intan ka dhig, waa xildhibaanada golaha. Anigu dood kuma lihiye, taana liqa. Waa arrintaa mayse fahmi. Waxa aanu ku jirnay cashuurta bil dhan. Labada xildhibaan ee noogu dooda badan le cashuurta way ka kaceen casarkii 8dii habeennimaan isku gaadhno, 7dii maan bilowno casarkii, iyagoon aniga iga fasax qaadan buu intuu telefoon la kacay nin waliba iska tegey. Doodna way ku lahayn oo dee adigu ku matalayay Maxamed Boosow inuu markaa ka doodo bay heedo yidhahdo waar kaa ka daayo isagaa leh. Anigu haddii xataa cashuurta wax qaldanay ku jiraan oo gacanta loo wada taago, valid weeye. Weliba waxaa idinku caddaynayaa hal xildhibaan inaanu diidin cashuurta, hal xildhibaan inaan odhan anigu waan diidanahay ama waan ka aamusee, gacanta loo wada taagay. Taa mayse fahanay. 40%-kaa yimi, laba meelood baa kororku ka muuqdaa. Maxamed Boosow gurigiinna oo B1 ahaa marka si lagu cashuuri jiray 22kii ee Maxamed ow maanta darajadiisii saxda ahayd lagu siiyey, ilaa qalad bay hayd sidii oo ka kugu xigaa B1 ahaaye, ee maanta B1 lagaa dhigay, C baa lagu cashuuri jiro B1, dee waa farqi baa udhexeeya lacaga oo 100,000 ka badan, soo ma?
Marka hore 100kii kugu kufuulay, ilaa markii hore qalad lagugu cashuuri jiro oo B1 baad xaq u lahayd oo C baad hayde, 40%-na waa kuu kordhiyey, 100 kalaa ku fuulay, adoo 150 laga qaadi jiray baa 350 ka lagu yidhi. Soo ma haddee? Dee horta halkaasaa koror ku jira. Horta taana liq oo waxa weeye darajadaadii qaldanayd ee laguu saxay iyo darajaduna waxay ka timaadaa marka hore magaaladu maab bay lahayd, dee meel bay ku joogeen, soo ma?
Waay.
Cid kasta wax technicala yimi baan ku wuri oo xaafadda Balaasa iyo xaafadda Macmacali ka yimi oo markii systemku generate garaynayey ayaa qalad ka yimi. Labadiiba waa la shirno, waan saxnay. Haddii haddaba iminkaan ku celinaya, haddii ay dadku u baahan yihiin in arrinkaa iminkana aan sheegayo kuna celiyo darajo kororkaa aanu xaq u lahayn ee la saxay, waayo dowladda hoose ka soo horjeedkooda oo A1 ayaa si qaar lagu qaadayay. Dadka cabanaya dadkanaa ka mid ah ee dee inta badan ku cabanaya. Wixii technical error ka yimina dee walaal annagu inaanu saxno diyaar baanu nahay iminka.
Waay.
Haddii golahu dib u fadhiisanayo leeyahay waar arrimaha noocaasa ee sidaa ahaana waynu ku qaldanay aanu bedelana, dee soo fadhiista baa leeno, annagaa diyaar u ah. Laakiin wax anigu aan leeyahay aan kordhiyey iyo 40%-kii wax ka badan baa la kordhiyey midna ma jirto.
Waay. Aad baad mahadsantahay. Aad baad mahadsantahay.
40% kubaad bixinaysaa darajadaadii, dee dib u eego halkaad ku taallo iyo waxa iska bedelay inaad xafiiska timaado su'aal ka keen.
Waay. Waay.
Mana jirta ilaa iminka dacwad xildhibaanadu keeneen oo qoran oo valid ah oo golaha iyaga timi, diyaar baanu nahay.
Waa mahadsantahay. Waay waay maayir.
Su'aasha waxaad igu tiri waddaa la cunay, dee meesha way bannaantahay, wadda la cunay ma jirto. Wadda la cunay Maxamedow iyo midiceedi ku baxday ma jire. Xaafadda Kinaan la tag, berina kogirfoka la qaad, u tagoo soo eeg. Waxaa jirtay ilaa hadal iyo helbaba waa la caddeeyaa. Waxaa jirtay xanaanada ku taalla seeladda markaan dhisaynay 4 baloodh baa la hayey, 6 baan ku kordhinaynay si 10 baloodh ay uga dhisato. Wuxuu xanaano macno leh oo la kordhin karo oo magaalada markay dhisato dabaq noqon karta oo baarkin leh oo gaadhi u geli karo oo waxba lagama dhiso, waad ogtahay 24 mitri ayaa waxaa jiray laba waddo xidhnaa oo goli naga horreeyey oo xidhnaa. Meeshuna waa waddo yaroo laamiga waxay u jirtaa 30 mitir, waddo taagan weeye. Xaggan laamigaa mara, halkanna waddadanaa marta oo yaroo kooban, xaggan iyo xagga sareba way ka xidhan. Intaa dhexe ayaan bulshada intaa la shirnay ku nidhi aan xanaanada ninka dhulka leh intan intuu qaato, ila wuu joogaa wuu nool yahay, intuu intan qaato aan intan waddada aan ku kordhino intan, ilaa xaggana waa ka xidhanta, xaggana waa ka xidhanta, waddadan laamiga 30 mitir bay u jirtaa, looma baahnabe. Xaggana tii kalea ka martay taagan. Waa la isku diiday, waa kuwii la qayliyey, waa tii la yidhi maya, sideedii bay tahay. Iminka cagafaanu gelino waan banaynay, ama xagga shishe xagga hoosaa ka xidhnaata ama iska daysay, waxa laga taabtay ma jirto. Annagaa lacag ahaan u bixinay dhulkiioo ninkii heshiis la galayoo isagiina wuu jooga haddaad soo weydiiso. Su'aasha kale waxay weydiisay xildhibaanadiinan dee khilaaf baa ku jira, maayirkuna uu ku celceliyey, soo ma aha? Ilmaadeer hayaalow, golaha deegaanku dee si siyaasiisu ay waa anigii idinku sheegay, idinku uri waxa saddexda xisbi qaran isku hayaan ama xukuumadda iyo mucaaridku waan isku haynaayo, waa maxay iiga kac, soo maaha? Dee qofku inuu iga fiican yahay waa suurtagal, soo ma? Soo maaha dee? Waa sooma dhici karto qofku haddaba inuu iga fiican yahay, soomaa inuu muujiyo, soo inuu adigana ku tuso anna igu tuso inuu ii fiican yahay ma tahay? Dee qofku inuu fiican yahay oo Cabdirasaaq ka fiican yahay oo maayirka soo socda Cabdirasaaq ka fiican yahay, maayirka xigeenka soo socdaana Mukhtaar ka fiican yahay, soo inuu idinka iyo annagaba na tuso maa? Haddaba idiin sheege, in yar baan idiin jawaabayaa. Xildhibaanada golaha deegaanka ee nagu mucaaridka ahi shaqa dastuurku siiyey oo aan aniguna diraynin Mukhtaarna diraynin buu leeyihi. Laba nin waa guddoomiyayaal guddi hoosaad, guddiga joogtadaana ku jira. Xildhibaano dhan bay guddoomiyuhu inoo xafiisyay joogaan oy fadhiyaan. Waxaa ku qoran tahay xeer 23 waajibaadka guddiga horumarinta dhaqaalaha, waajibaadka guddiga horumar arrimaha bulshada iyo waajibaadka arrimaha howlaha guud. Intaa mayse fahmi? Xafiisaan uu samaynay, waanu u qalabaynay, xogaynaan u dhignay, kombyuutaraan u dhignay, ayagii baanu ku wareejinay. Annagoo shaqaalaha ayaga qaar ka mid isdul fuushan yihiin oona xafiis haynin. Waana dowladda hoose ee keliya Burco ee saddex xafiis u samaysay saddexdeeda guddi hoosaad. Hargeysina xafiisyo male xildhibaanadoodu, kuwanna ma laha, kuwo kalena ma lehe. Shaqaalaha xafiisale kalfadhigu ma yimaadaane, taana ogaada, kumay shaqaynin dee. One single tala bixin oo warqadahoo qoran xafiiskayga haddii laga helo anaa ku wareejinaya beritu. Shaqadoodii Shaqadii arrimaha bulshadu waxay noqotay mucaaridad. Qaar baa maalin dhaweyd lahaa toddobadii reer oo soconaynaanu dee hor keenayna. Dee waxaasi waa dowladnima, waa dowladnima. Dee muhiimadda waxa weeye haddaba aniga xildhibaanada golaha deegaanku waxbay ahayd inay la qabtaan. Dastuurkaa furayey, golahay joogeen, waxay ahayd inay shiraan oo keenaan oo soo gudbiyaan oo soo qoraan oo dabeetana ay ila xisaabtamaan oo iscasilaan oo guddiga iska casilaan haddaan xumaado, oo ay qoraallo keenaan oo ay kalfadhiga go'aamo ka dhalato oo ay siyaasad dejiyaan oo ay keenaan arrimaha bulshada oo qashinka ay weydiinaysaan iyo caafimaadka iyo waxbarashada. Aan dhammeeya dee adigii baa iga dhex gelayay. Aan inay keenaan bay ahayd, inay keenaan bay ahayd income sources aan ahayn dee dooxa oo la sheegaya aan ahayn. Hangarka sidee wax looga qaban karaa? Cashuurta sidee loo kordhin karaa? 40%-kan muxuu yahay? Sidee baa loo samayn karaa ila dakhli? Qashinka sidee baynu lacag uga samaynaa? Sidee baynu kuwa kale arrimaha bulshadana waxay sidee baa dhir fiican loo beeraa? Sidee baynu u caafimaadka horumarinaa? Amniga magaalada sidaan uga shaqaynaa? Dhalinyarada sidaan wax uga samaynaa? Sidee baan caynkan? Laakiin waxay noqotay inaan hal kalfadhi intay fadhiisteen inaanay kalfadhigana kusoo darsan ajendo, annagana talabixin nala siinin. Labadaas sanana aanaan ka haynin garabkii anigoo xildhibaana aan siin lahaa iyaga. Waxaan anigu walaalkay ku caawin lahay oo maayara anigoo xildhibaana inay imay siinin. Dee waxay dowladda hoose ku caawin lahaa may siin, laakiin inay dadka kiciyaan, xafiisyadii weli sidii u furan yihiin, guruuba WhatsApp abaabulaan, iyagu qashinka soo sawiraan, saxafiyiinta lacag siiyaan, bulshada abaabulaan, banayntii suuqa inay mulkiyado waddada noo haysto xoog nagaga qaadaan oo nagu qasbaan, inay iyagiina mucaaridaan, warbaahinta inay nagu dhaha waa tuug iyagoon caddayn karin, shacabkii qurba joogga inay niyadjabiyaan, magaaladii Burco inay kala qaybiyaan, in qaadhaankii nala siin lahaa naga dhooqeeyaan, maanta inay annaga noqonaan waxbay cunaan oo idinka laga yaaba inay aaminsan tihiin. Dee walaal, qofku hadduu muujiyo inuu iga fiican yahay, ilaa anigu malag ma ihi, ma ihi dee walaal anigu inay muujiyaan oo inuu adigana ku daryeeli, laakiin banaanka hadduu ka muujiyo inuu qofkani yahay qof destructive oo wax burburiye hadduu yahay ee aanu constructive ahayn hadduu muujiyo oo aanu isaga hanjabno warbaahinta, dee walaala waa ceeb. Marka anigu wuu geeyaa Axmed Maxamed Case, wuu geeyaa Aadan baa geeyaa, Mustafa geeya, Shimbir baa geeya, laakiin aad geydida dee kartidii iyo karaamadii iyo akhlaaqiyaadkii iyo aqoontii iyo itigiskii aad nagu caawin lahayd nagu mucaarid. Engineeringkaan barto, waddooyinkiina waxbaa khaldan nagu dhintay. Accounting and finance baan bartay, kaalay dee tababar. Waa kee ka accounting and finance-ka bartay shaqaalaha noo tababaraya? Soo fadhiiso, kaalay dee xisaabaadka gal. Ninka caafimaadka bartay xanaanooyinka iyo iskuullada naga saxaya soo gal. Ninka engineeringka bartay intuu engineeringka iyaga soo galo yidhaahda waxdayna hawlaha guud waxanaa ka qaldana waxaan samayna, welcome, haddaad iga fiicantahay kaalay. Ninka IT-ga bartay information age baa loo guray diiwaangelinta iyo nidaamka iyo waxaan hal maalin may raacin nidaamka diiwaangelinta. Marka anigu waxaan sheegayaa walaalahay karaamaanu haya, waxa cirdigayga waxay ku gafeen iyo waxay cay igu yidhahdeen iyo wixii karaamadeeda lagu gafeen lagu yidhi waa tuugo jeebadahu ku gurtaa meel gaaruu ku leexsadaa soo may odhan. Anigu dee garcdaa waan ka taaganay, walla iga tiyo billey waxaan ku caddaynayaa dee adigu ogaadi xisaabta dowladda hoose dee adigu ma taqaanid, soo maaha? Hanti dhowr buu leeyaho, report buu soo saaraa, soo maaha? Reportkii waa idinla wadaagaya, waa qodob, soo maaha? Laba, wasaaradda arrimaha gudaha xisaab celin baa loo gudbiyaa. Saddex, systemka dowladda hoose anaa digital ka dhigay aniga. Lacagtu Saad baa lagaga soo qaadaa, Saad iyo Dahab bay ku tagtaa banka, statement bank baa la daabacaa, bank reconciliation baa la yidhaahdo laysu barbar dhigo ayaa la sameeyaa. Systemka wax ku xisaamiyaa AMIS baa la yidhaahdaa, waa accounting information management system. Mayse fahmi? Ayagoo waxaa sibad dowladda hoosena waxaan idiin caddaynaya waxba lagama xadi karo. Wallahi imkaan idiin sheegaya wax la meersan karaba gebigeeduba maaha. Laakiin haddaan wax badan sheegno, wax badan haddaan sheegno, walaalahayna waxay moodayaan inaan ceebeynayo, idinkuna waxaa moodaysa inaan aflagaadaynaya. Walaalahay waxba ka sheegi maayo. Waxaa laakiin idiin caddaynaya inaan diyaar u ahay inay niman xildhibaano karaamo leeyihiin, inay yihiin niman mudanayaal oo meesha ila leh, inaan xisaab in ila maamula, inaan xisaab celiyo u ahay, laakiin ayna muujinin inay annaka naga fiican yihiin shaqo ahaan iyo dhaqan ahaan.
Waa hagaag saaxiibayaal, dadka na daawanaya meel kasta oo ay daafaha caalamka kaga sugan yihiin, waxaan u mahad celinaynaa maayirka iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco. Waxay labadii sannadood ee ay joogeen markii labaad ka soo qayb galeen barnaamijka Qanci Dadkaaga. Bulsho weynta reer Togdheer ee reer Burcana sida fiican ee ay su-aalaha u weydiiyeen ay tabayeen maamulkooda waa u mahad celinaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Suldaan, aniga iyo Farsamo yaqaanada ilaa caawa idiin duubayey waan idiin mahad celinaynaa, waa mahadsantiin. Kelmadda ugu dambaysana maayarkaan siinayaa reer Burco mahad celinaya.
Aad baa u mahadsantihiin, waa idiin mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinaynaa bulshada reer Burco, dhalinyarada, Dahabshiil, Premier Bank, Telesom, odayaasha, ganacsatada ballanqaad noo sameeyey. Waxaan kaloo mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Togdheer oo si wanaagsan noola shaqeeyey muddadaas. Waxaan kaloo mahad celinaynaa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo si wanaagsan Burco ula shaqeeyey dowladaha hoose. Waxaan kaloo mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna si karaamo leh dowladaha hoose dalka ula shaqeeyey. Intiina halka joogtay iyo inta kaleba wada shaqayn fiican baan idiin rajaynaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin waqtigaa soo bixiseen. Intii su'aaluhu gaari waayeyna waa ka raali gelinaynaa. Kulankan iyo kulamo dambo kaleba waan isugu imanaynaa. Maxamed Siciid Dahabshiilla aad baan ugu mahad celinayna.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay maayirka degmada Burco iyo ku-xigeenkiisa oo marti ku ahaa barnaamijka Qanci Dadkaaga. Barnaamijka Qanci Dadkaaga waa telefishin si toosa uga baxa telefishinka Horn Cable oo isugu horkeeno bulshada iyo mas-uuliyiintii ay doorteen. Maayirka iyo ku-xigeenka iyo golaha deegaanka Burcaba waxaan uga mahad celinaynaa inay labadaas sannadood laba jeer hor yimaadeen barnaamijka Qanci Dadkaaga. Barnaamijka Qanci Dadkaaga waxa uu mahad celinayaa cid kasta oo maayirka, maayir ku-xigeenka weydiisay su-aalihii ay bulshada u baahnaayeen. Barnaamijka waxaanu la-aantood suurto galeen Injineer Mustafe, Injineer Muxuudiin Aariido iyo weliba Axmed Midnimo oo ka mid ah warbaahinta, Shucayb Cabdiraxmaan oo ka mid ah warbaahinta gobolka Togdheer, iyo weliba agaasimaha gobolka Togdheer ee telefishinka Horn Cable Cali Daahir Maxamed Boos. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Suldaan. Inta aynu ku kulmi doono kulan dambe oo xiisa leh. Waa mahadsan.